Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu fashilantay inay ka hortagto ololaha aqoonsi raadinta Somaliland, taasoo si weyn ugu sii fidaysa miisaska doodaha caalamiga ah. Somaliland ayaa hadda u muuqata inay qarka u saaran tahay inay hesho aqoonsi caalami ah. Wadamada ugu saameynta badan ee gacanta ku haya qadiyadda aqoonsiga Somaliland waxaa ka mid ah Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Dalalkan ayaa si cad u faafinaya qadiyadda aqoonsiga. Arrintaasina waxay abuurtay rajo weyn oo ku saabsan in aqoonsi deg deg ah la siiyo Somaliland. Tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Donald Trump, waxaa si weyn isu bedelay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Geeska Afrika. Xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa hoos u dhacay, halka ololaha taageerada Somaliland uu sare u kacay. Maraykanka ayaa Somaliland u arkaa saaxiib istaraatiiji ah, isaga oo doonaya inuu saldhig ciidan ka samaysto magaalada Berbera. Sidoo kalena maamulka Trump waxa uu xiiseynayaa inuu Somaliland la galo heshiisyo ku saabsan macdanta iyo kheyraadka dabiiciga, halka Somaliland ay aqoonsi ugu dooneyso iskaashigaas. Isbeddelka siyaasadeed ee caalamka, dagaalada Bariga Dhexe, tartanka quwadaha dunida ee Geeska Afrika iyo awoodyarida wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si weyn u iftiimiyey rajada Somaliland ee aqoonsiga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hadda booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa kormeeray goobaha la qorsheeyey in lagu dejiyo ciidamada Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa gudagalka qorshaha cusub ee iskaashiga militari iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland.